Taliya, ninkan hooyadii buu sumeeyey.
Askari, waxyaabaha qaar aniga igama suurtoobaan.
Hadda muu dilay hooyadii mise?
Maya, way ka badbaadday, laakiin waa isku day dil darajada labaada.
Innagoon maxkamaddii teginba soodiga adigu ii maxkamadeeyey inankaysa cashaqay.
Sharciga waxaa la dhahaan wax ka aqaanaa.
Ala wiilkayga, sidee wax u jiraan?
Hooye, Maxmed Deeq waan xidhinaa, wuxuu sameeyeyna waad ka war haysaa.
Dadka layskama xidhowna, caddayn ku keen wax adigu hayso.
Waad saxantahay, caddayn keen.
Ta ugu fududna waa tan. Ninkan waa ninkii badbaadiyey hooyadii kadib markuu sumeeyey.
Is soo dhib inanka casow.
Taliya, runta idiin sheego, ninkanaan rabay inaan sumeeyo, laakiin hooyadii baa ku khalday.
Ma waxay kula tahay inay kuu bannaan tahay inaad qof sumayso?
Taliya, isaga maxaa gurigayga keenay? Warqad ogolaanshiya ayoo kusoo golaa miyuu haystaa?
Waa maya.
Kowdhay, idinka laftarkiinu miyaad haysataa warqad ogolaanshiya ayuu guriga kusoo gasheen, taliye?
Waad saxantahay, ninkani gurigiisu jooga waxba kama qaban karno, laakiin waa in la maxkamadeeyaa.
Sharciga kama cararaya, waa inaad marka hore tustaa warqadaad guriga kusoo gasheen.
Ma sideenaba.
Xaruntaad ka soo dhaqaaqdan idiin tilmaami maayo.
Taliya, maxaad sidaa u samaynaysaa? Ninkan waa gacan ku dhiigle.
Cidda adiguna wiilkaaga la jirtaa.
Qof kastoo gacan ku dhiiglaa garab ma helo.
Laakiin taliya, maxaad imika u kaxeyn laadiin?
Xaruntan dib ugu noqonnaa, warqada ogolaanshaha soo qaadanaa, kadib markaasaan xidhaynaa.
Taliya, aniga keligee maahay, idadayna way ku jirtay, iyadaa sunta ii walaaqday.
Beenta day, hooyadii wareeca waxaan oo kale ma samayn karto.
Muhiim iyo Maxmed Deeq warqada ogolaanshaha kadib waa ina saldhig iskeetaa.
Taliya, khayra Jabaanka naga daa ku dhow maxkamadayna keendhe.
Sidaan kuu sheego, waa nin naloo baahan yahay.
Maxaad sidaa ka wadaa laakiin?
Haddaad u baahan tahay inaad hooyadaa badbaadsato, ciyaartu meel bay bilow ka tahay.
Taliya, aan qaadka kuu diray, sheekadan faraha kala baxa.
Ii dirwaayaanu saaka waa iska jabanaynayaa.
Jees, maanta askar baa ku ag taagana, sidee wax kuu soo gaadheen?
Yaah, askartan baa aniga ii shaqeeya.
Waan ku baryaa, wiilkayga igu yeedha, xaaladaydu ma sahlanaa.
Maxmed Deeq, hooyada xaalad degdega.
Walaal, waan xiiseynayaa barashadaada.
Hadda ayaan xiiseynayn.
War dadkan maxaad ka dhegaysanaysaa? Hooyada ayaa bukaana kuu baahane.
Ma hooyaday baan aadaa mise jacaylkayga ninka ka qabtaa? Hooyaday baa wax walba ka qaalisan.
Alla walaal, kaalis qari, Maxmed Deeq inuu arka ma rabee.
Oo sabab markaa maxaad isku qarin?
Walaal, ninkan jacayl baa naga dhexeeya, laakiin waxba ma haysto.
Hooyo macan, maxaad dareemaysaa?
Wiilkayga, xoogaa waan iska yara ladanaya, laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Hooyo qiimo badan, hadalkaaga.
Wiilkayga, adeerkaa Dheeldoos buu kugu sugayaa, warqadan ugee.
Alla, qoftani qofta Maxamed Deeq mahayn, saan maxay ka wadaa?
Wiilkayga, gurigaygii baan tegaya, xaafadda iigu kaalay.
Haye hooye, anaa haddaba imanaya.
Gabadhaasina ma hooyadaaba?
Haa, dhowaanna sodohdaabay noqon doontaa.
Allah, jacaylku waa macaan be.
Walaal, waa casara, haddaba waan isku soo shaaxeynaya.
Hadday sidaa tahay, ka waran haddaan ku kaxeeyo?
Waa hagaag.
War saaxiib, adiguna ma naftaadaad u suuroonaysaa?
Saaxa, meesha waa jacayl baa ku socdaa.
Jacaylow anaa ku cuna, noloshan wada jacaylka midhani waa hay.
Jacaylo, Maxamed Deeq baa ku cuna.
Raggeennii saasaan kaa rabaa.
Laakiin saaxiib, xaggan in jacaylkaa ka dhacday in adeerka.
Live life on your own terms. Ku noolow nool adiga kuu gaara.
Laakiin saaxiib, ukumaad ka dalaacda.
Gaadhigeeda ha isku wado, dhulku waa ballaadhan yahay. Hoo abti, warqadan hooya igu kaa soo dhiibtay.
Haye abti, waad mahadsan tahay.
Naf jacayl hayaa ma hargasho.
Hurda weynacdaa ma hiigsatee.
Waad ka baxsatay boyfriendkayga cusub.
Adigana sidoo kale.
Anigu meelahan cidlada degnaan iyo xasilooni baan ku dareemaa.
Oo markaa miyaanad ka baqayn inuu waraabo ku cuno?
Ha iska kay cuno, waa caadi marba haddaanad adigu iga celinay.
War
Xabsootan tiirad bedelay.
Wallay baana ka daba hadhayn annade.
Fadhiga ku raaxayso boqoradaydii.
Hadal badan kama gaadhay, miiskay naga qurxi.
Micnaha maxaad ka wadaa?
Micnaha fiidiyooyo isnaaba qurqurux badan baa rabaa inaan duuduubto.
Waan gacan galay. Xogee reer miyi baan ahay, hayla yaabin.
Lacagtan faraha badan la xaggaad ka keentay? Reer miyaa iska ahaatidbe.
Taa adiga laguma dirsan muddo.
Xayawaan gaajon iyagana cunto waaliba dalbanayaan.
Yaakhi, adiguna cunto un ka sheekee. War jacaylkaygii baa layga qaadayaa.
Sawdigii adigu lahaa dhulkuu ballaadhan yahay.
Dee waan ma seeray, intaa ka badan ma sii fadhin karo. Mas-uul marwo, maxaan idiin keenaa?
Chicken iyo pizza iyo sharaab.
Ula soo dhaqso waxay rabto.
Haye mudane, amarkaaga.
Saaxan iskala heshiin, cunto waali bay cunayaan.
Talow maxaan sameeyaa? Haa, haddaan gartay.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa?
Daawada un ka ah waxaa dhici doonaa. Halow indhahayge.
Maxmed Deeq, baryahani ma soo wacdidee, maanta maxaad iga soo wacday?
Arrin xasaasiya jira maanta, ma ku heli karaa?
Ii tilmaam oo keliya. Yaah, oo xaaji, waa maxay gabadhanina?
Excuse me.
Naa maxaa ninkayga kuu geeyey?
Balukaadii adigu yaad noo hayd.
Oo waad i dafiraysaa weliba.
In adeer, waxaanaad ka hadlaysa ma garanaynaada, nagala tag.
Aniga sidan lama hadli kartid, haddii kale wejigan yaree casmaan kaa bedeli.
Alla waa kuwas galay.
Si wanaagsan bay u socotaa hawshu.
Walaal, haddaba cuntaana loo soo wadaayo, orodoo meelaha ka qalqaali.
Bal ka waran haddaan weliba miiska ku dul fadhiisto?
Warmaad gabadha la hadashid? Adigu maloox baa tahay.
Ee waa gabadha, maxaan kula hadlaa?
Cidii lama hadli karta aniga yaray, ninkayga ii daa.
Uuka waan ku baryayaa, isdeji.
Isdejiyaa? War waan ku salaamayaa.
Mwah.
Inaadeer micnaha.
You can see me.
Shit.
Caawa cashadaadu waa free.
Wax walba adigaa ka dambeeyey.
Allaba caqli gusiye, caqligaaga kaasho.
Adiga goordhow kurkan kaa jaraya.
Waa iidee, anaa ku haya waxaad kurka ka jarto.
War qof aan adiga ahayn kurka kama jari doono.
War saaxiib, wankii ma diyaar baa?
Haa.
Bes haddaba sheekada way dhanti, jees baa kurka ka jaraya.
War maxaa kurka laga jaraya ayood ka sheekeynaysaa?
Tan dee ma mid kale?
Adiga warkaaga dhan uu u socdo garan maayo, haddaan uu ka kadaba tegaya uu kaanaa iskale.
Alla maya, anaa iskale, meel walba waan kaaga daba imanaya.
Iminka wana dabageli.
Follow me.
Gabadhaydi, sidee wax kuu soo gaadheen?
Hooyo, wiilkaaga khalad ayaan ka galay, inuu cafiyaan rabaa.
Khaldamuhu waa Alleh, maxaa dhacay gabadhaydii?
War adiga iyo walaashaa waxay kiin daba dhigay garan maayo, haddaan hooyadaa kuu sheegaya.
Adaa marka horeba naagta naga qaadaya, sheeg waxaad sheegi karto.
Gabadhayda, albaabka dabagal, wax walba waan la socdaa.
Haba inankaagan gabadhan isleeyahayba shukaanso iga daba taagan yahay.
Hooye, gabadha anaa lahaa, isagaa iga qaaday, lacag lacag buu meesha keenay.
Haa, weliba bisi sharaab buu dalabeeyey.
War labadiinuba rag baa tiina, gabadha maad isku tanaasushaan?
Isaga gabadha iiga tanaasul dhe.
Hooye, gabadha ilaa ina yaraanteeni baanu isnaqaanoon iskareen ka iibsanayna, saan ku ilaawi karaa? Way adag tahay.
Laba midhoo labadeena. Aye walaashay duniyo, laba midhoo iskareyna soo sii. Shaqa waa sharaf walaashay, hoo u dhiib. Intaad nooshahayna dadaal.
Dadaalkuna samir buu u baahan yahay.
War gabadhu imika aniga ii rabtaa, waqti xaadirkan la taagan yahay weliba.
Wiilkaygii, anaa hooyada ay kuu baahanay, gabadhan iska daa.
Hooye, maalinkii isbaranaya waan taagnaa adiga daraaddaa baanan uga dhex baxay, sababtoo ah adiga ayaa iga bukaan haa, hooye macaan.
Haddana wiilkaygii, aan kuu duceeya, iska ilow gabadhan.
Hooye, anigu hadalkaaga waan maqlaa, anigana goormaad hadalkayga fahmi doontaa?
Gabadhaydii, soo bax.
Iga raalihow Maxmed Deeq.
Oo weliba wadiyaag taagan tahay.